Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Halkan maanta waxaan u taagannahay annagoo ah waxaa weeye ama anoo ku hadlaya afka guddiga difaaca iyo taakulaynta gobolka Mudug, joognana degmada Wisil. Waxaan maanta halkan u taagannahay inaan wareejinno shan neef oo geel ah oo ay noo soo guddiga usoo wakiisheen, usoo dhiibeen shan sanagtar oo ka mid a sanagtarada lixda ah ee dhowaan loo doortay Galmudug. Shantaas sanagtar oo kale ah Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey, Senator Samsam Daahir iyo Senator Duniyo Maxamed Cali iyo Senator Cabdixakiin Macali Axmed. Shantaas senatar oo shan neef oo geela bixiyey oo ay ugu deeqeen ciidanka difaaca iyo dagaalka kula jira cadowga kusoo duulay Galmudug iyo Soomaalida dhan, ciidankaas ay ugu soo deeqeen, annaga guddigaana ayna soo gaarsiiyeen, ayaa waxaan rabaa inaan ku wareejino gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Mudug, Gudoomiye Qodaar ayaan ku wareejinayaa. Gudoomiye waayahay. Sanataradana waxaan leeyahay, Ilaahay xilka la idin doortay Ilaahay ha idinku asturo, idinkana Allah idin xifdiyo, maalkiinana Allah barakeeyo.
Bismi illaahi, alxamdulilaah. Guddiga difaaca iyo taakulaynta gobolka Mudug oo aan aniguna ka mid ahay, anoo ku hadlahaya afka gobolka, guddigu guddoomiyihiisu waxaan la wareegnay geel, shan geel ah oo ay shan sanatar keeneen. Shantaas sanatar sida magacyadooda lagu sheegay, waxaa sheegay guddoomiyaha guddiga. Shantaas sanatar maantii la doortay, maantii ka dambeysay geelaas noo keeneen. Waa dhiirigelin aad iyo aad u gobonnimo leh, waa wax sharaf badan. Ayagoo muxuu ahaa aan nasan oo doorashadii ku jiray waxay soo qadimeen inay taakuleynta ka qayb qaataan. Kuwa kale oo doorashada ama sharaxaadda ku jira ama nuucda kale ku jirana waxaan codsi uga nahay annaga ninkii wasiiradii shalay noo yimid, sanatarada noo imaanaya, maalka ay bixinayaan, inta noo imaanaysaa, annaga dhiirigelin bay waxay u tahay ciidamada qawaariijta la dagaalamaya, waxay u tahay dhiirigelin. Dadka abaabulayaasha iyo guddiga iyo Senatar Cabdi Qaybdiid iyo degmada Wasiileedba waxay u tahay gobonnimay u tahay, sharaf bay u tahay, wanaag bay, dhiirigelin bay noo tahay. Waxaan ka guddoonnay guddiga oo afka gobolka aan uga guddoomay shantaas geelaa. Shantaas geelaa shanta sanatar baa keentay. Aniguna waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Wisil si uu ula wareego oo ay ugu maamulaan ciidamadii cadowga hor fadhiya, sida ay ugu maamulaan oo u deeqsiiyaan ayaan ku wareejinayaa. Aniguna aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa wanaaggaas sharafta badan. Inta kalena inaad ku darsataan baan idinka codsanaynaa haddii Ilaahay idmo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan rabaa inaan oo macnaha uga mahad celiyo sanataradii halkan magacyadooda lagu xusay. Marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna ha idinku asturo xilka liidiin dhibay, kuwii dadkoodii iyo dalkooda u faa'iideeyaan Allah idinka dhigo. Runtii waa farxad bay noo tahay inaad idinkoo meeshiina jooga maanta idin doorta, maantii ka laba ahayd, inaad taakuladiina soo gaarsiisaan ciidanka deegaanka uu dhimanayo difaaca ugu jira. Annaguna waa idinka haynaa, waxaan rabnaa sidii aad loogu talagalay inaan u gaarsiino haddii Ilaahay qadaro ciidanka. Dhammaantiinna waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.